بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dadka, dalka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa qodob muhiima oo ku saabsan doodii laga qabtay arrimaha doorashada Puntland ee Garowe. Laakiin inta ka horeysa waxaan dirayaa laba baaq. Midka koowaad, colaadan ka soo cusboonaatay Somaliland gudaheeda ha la joojiyo. Somaliland ma maamulo qof maskax caafimaad qabta leh. Waxaa laga dhaxlay wixii aanu ka baaqaynay, muddo ka hadlaynay, Muuse inuusan ahayn nin nabadeed, nin colaadeed yahay. Anoo wax dili kara nabad qaadan maayo uu yahay slogankiisu, aragtidiisu ay tahay in wax la dilo loo xoog sheegto oo keliya xalku inuu yahay. Idinma maamuli karo. Habar Jeclo iyo Dhulbahante hayislaynina, war heshiiya, war wada hadla oo nabad qaata. Wuxuu idin geliyey dagaal, xataa idiin gurman maayo, xataa idin ciidanka fasax, ciidanka fasax, ciidanka fasax. Muxuu fasaxaa? Waxbaba mahaye. War dadka yaan laysku layn, caqligu ha shaqeeyo, aragtida iyo garashadu ha idiin soo noqoto. Habar Jeclooy, tollaayeeda inta daysaan, waxaad dhigtaan hubka aa wadataan iyo qoryaha inta dhigtaan, dadka aad deriska tihiin heshiiya, wixii idinku kala maqanna ka wada fadhiista, aan wada hadalna, waa aan heshiina, geed fadhiista. Idinka intaasaan idin leeyahay. Qodobka labaad, Soomaaliyey, dadkan daadadku la tageen ha loo gurmado. Meelo waxaa jira absolutely aan cidina danka lahayn, Gadaa ka mid a, meelo badan oo ka mid a, dadka ha loo gurmado. Qodobka labaad, caqligu ha idiin shaqeeyo. Maalin walba biyahaan idinla tegaya, hadhowna aad la-aantood u dhimanaysaan. Cishada hadda biyaha qabsada, meelo intaa qodataan, cagaf cagafyo haysataan waa weyn, bac dhiga. Bacdaas daqiiqadaa kusoo heli kartaan, Dubay baa laga helaa, meel kastaa laga helaa. Bac weyn dhiga, waro waaweyn inta jeexdaan oo qodaan, bac dhiga. Biyahaas waa fadhiyayaan, abaartaad u baxsanaysaan, roobkaan roobkiisa idin gaarsiinayaan. Labadaas kelmadood oo baaqa ah waa ka gudbaya. Dood baa ka dhacday Garowe aada u xiisa leh, dooddaas baan falanqaynaya. Waa marka koowaade, dadka lagu waalay one man one vote waxaa lagaga baxayaa Maxamuud Saleebaan. Nimanka one man one vote wadaa waxay shaati la-eg u toleen Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid goormo Maxamuud Saleebaan ka baxay? Waa qodob. Qodobka labaad, Aranjan oo dowladdii Puntland isla dhistay ee hadda dhisan, dowladda Siciid Deni Aranjan baa dhistay. Dowladdii Aranjan ay wada dhisatay intay kala jabeen oo labada dhinac u kala baxeen bay islaynayaan. Annaguna dhexdoodan ku jirna haddaan nahay shacab. Marka qoloba qolada kale farta ku fiiqaysaa, kuwaana qoryo wata, kuwaana qoryo wata. Qolana waxay diidan tahay in doorashada laga wada hadlo, qolana waxay leedahay haddaan ka wada hadli weyno oo aad noo ogolaan weydaan waa isku laynaynaa. Macnaheedu maxay tahay? Labada qoloba mas-uul bay ka yihiin xabadda socota. Siciid Deni isagaa dalka loo dhaarshay, isagaa amniga mas-uulka ah, waa in uu ka ilaaliyaa ummadda xabaddan joogtada. Siciid waa dabla roor, waxaan dagaal kicin ahayn ma yaqaan. Wuxuu soo dirsaday oo dooda uga qayb galay Maxamuud Caydiid. Maxamuud Caydiid markaan dhegaystay guulwadayaashii, waxaan soo xasuustay kacaanka oo khalad iyo saxba Siciid waa saxan yahay. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi doorashada dooda iyo dagaalka iyo balaayada ka jirta ka waran. Wuxuu yidhi, maxaa laga wada hadlaya? Yaa lala hadlayaa? Maalintii jadwalkii waa go-an yahay, xilligii waa diyaar, dadkii codaynaya waa diyaar, lacagtiina waa diyaar, ciidanna waa haysanaa aan ku fulino, dagaal baan diyaar unahay. Haddii taayada ay mari weydo waa laynaynaa. Macnaha hadalkiisu waa intaa, dan kama leh. Wuxuu yidhi ciidamada iyo dowladda maalinba reerbaa qaata oo urursadoo la taga. Wuxuu ka hadlayaa waa Maxamuud Saleebaan. Waa runtiis, waa fact. Dowladnima meesha kama jirto, reeraa isu dhiidhiiba, saddex reer baa taraysta oo maalinba reer qabsadaa. Ma lagaga baxayaa saan? Maya. Siciid Deni buu soo wadaa inuu soo celiyo. Siciid Deni ma Maxamuud Saleebaan buu ka baxay oo qabiil kaluu la baxay? Iyaduna waa qodob. Qodobka labaad, waxaan kelmad ka oranayaa hadalkii Jabiye uu yidhi January 8 dastuuri maaha, shareecada Islaamkana ka muhiimsan oo ah qofka dhiiggiisa in la ilaaliyo. Waa xaq kelmadda qeybta dambe, laakiin qeybta hore diint waa loo jawaabay. Faarax baa ka jawaabay, jawaab fiican buuna ka baxshay. Dadku hadday wax ku heshiiyaan lagama bixi karo.
Maxaa ummaddu heshiis ku tahay? Shantii sanaba in doorashadu hal mar dhacdo. Shantii sanoo lasoo dhaafay oo la siiyey mandate-ka Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisa hadda isku kaayo korlaynaysa, waxay ku egtahay January 7-deeda. January 8-deeda ciddii bedeli lahayd waa inay ka shaqaysaa. Hadday ka shaqo weydo, iyadaa mas-uul ka ah wixii dhaca oo dhiba. Aragtida uu keenay oo ah war aragti dhexdhexaada loo baahan yahay waa ra'yi fiican oo aad iyo aad u wanaagsan, waana ku mahadinayaa saddexda xisbiyo shiray caqliyadooda. Laakiin waxaa la rabaa inay reality iyo facts wax ku dhisaan. January 8 wax ku dhisan la imow, aragti dhexdhexaada oo January 8 ku eg la imaada. Wax haddii one day ba ha noqotee ku darsi la sheego, waxaa la sheegay inaan heshiis la ahayn, kuma darsan kartid. Sababto ayaa ku siiyey? Maadaa isa siin kara? Guddiga beeg sharci maaha. Maxkamaddii weli kama ay hadlin, weli ma ay soo saarin verdict iyo go-aan ay leedahay oo ay waafajisay dastuurkii. Waa bedelanay, ma sax baa? Ma la bedeli karaa? Horaan uga hadalnay, sax maaha. Waddada loo maray doorashadu ma sax baa? Kulligeed khalad bay ahayd. Wixii ka horreeyey oo dhan lama samayn. At the end of the dayna waxay keentay in layslaayo. Waxaana laysu soofaysanayaa qoryaha ayaa laysu soofaysanayaa, waa laysu diyaar garoobayaa, xabad baa diyaar loo yahay. Maalin walba qof reer Puntlandaa dhimanaya, 99 qof baa la dilay. Yaa ka mas-uula? Siciid Cabdullaahi Deni. Ilaa iyaantii uu kursigaa soo fuulay dhiig baa daadanayay. Wuxuu haddana ku baaqayaa cidna la tashan mayo. Haddaadan cidna la tashan, waxaana laysla leeyahay heshiis wax lagu yahayna aadan ogolayn, dagaalkii aad shalay riday eed Muqdisho ka riday ee burbur qaran adigu badbaado qaran aa u taqaanay aad adigu fangaraysay oo kharashka ku bixisay, ma waynaan wax ka baranay? Farmaajo isbeddelkii ku dhacay markii uu arkay xabad in lagala daalay, ma waynaan wax ka baranay? Ma waadan adigu ahayn ninkii shalay diidanaa qof iyo cod oo Soomaaliya oo dhan ka hortaagnaa? Hadday wax fiican tahay, maxaa Soomaaliya o dhan ugu diidanayd? Hadday wax xun tahayse, maxaa reer Puntland ugu dalqaminaysaa oo ugu khasbaysaa? Maxaad ugu qulaaminaysaa reer Puntland? Maxaadse u diidan tahay in sal muggi inta loo fadhiisto qadiyadda miiska saartid, heshiis laga noqdo? Maxaa ka baqaysaa haddii doorasho qof iyo cod oo dadkoo dhami ay mas-uul ka yihiin processka? Fiiri, nin baa meesha ka hadlay, wuxuu yidhi layskuma diidanaa doorasho qof iyo coda. Waa runtiis. Maxaa laysku diidan yahay? Anaa maamulaya oo wadaya. Shaati ila eg bay noqonaysaa, magaceeda qof iyo cod baa la yidhaahdaa. Koob haddaa intaa khamre ku shubta tiraahda waa malab, haddi hadhow marka la cabo malab noqon maayo, khamri baa la cabaya. Waxa meesha yaallaa waa intaa. Doorashadii oo laysku waafaqsan yahay processkeedii baa laysku diidan yahay. Baasha dhulka dhig waa inta lagu celcelinaya, dadka oran ku celcelinaya. Haddaad dhigi weydid, de wixii meeshaa ka dhaca adaa ka mas-uula. Nabadgelyada adaa mas-uulka ah, ummadda badqabkooda adaa mas-uulka ah, hantidii ummadda adaa gacanta ku haysto, saa doonta u maamushay. Adigaa dowlad ah oo 5 sano ay kugu eg tahay. Shantaa sano kadib khasnadda access uma lihid oo lacag ma qaadan kartid, cidna amar ma siin kartid, cidna dowlad uma ahid, madaxtooyada ma dhex joogi kartid shanta sano hadday kaa dhammaato. Maxaa yeelay sidii nin guri kiraystay baa tahay. Hoteel baa degtay, 2 maalmood baa kiraysatay. Maalinta saddexaad ama waa inaad kiradii cusboonaysiisaa oo lacagtii la baxdaa oo maalin dheeraada heshaa ama ka badan oo aad lacagtooda la baxday, ama waa inaad ka baxdaa, way firaaqaysaa, waad ka baxaysaaye. Firaaq dastuuriya dalka ha gelin. That's the fact. Qolyihiinaas ku celceliya nan Maxamuud Saleebaan baa nahay oo doorashadan reer baa isku wareejiya oo Masiciid Deni baa idin qabiiladiina kusoo biiray. Waxaa kelmad ka odhanaya xildhibaan Dhaansane. Anigu dhihi maayo Dhaashane, sababtoo ma dhaashana, waa dhaansan yahay. Afkaar iyo caqliyad iyo talo nin leeyahay buu ka dhaansan yahay. Xoogaha yaraa lagu shubanayaa, waayse soo qallajinaya. Inuu ka dhex hadlo dadka xaq uma lahayn. Sida loo sheegay oo Faarax u sheegay, aad baan uga helay Faarax cabqariyadiisa iyo si u dhisan yahay. Wallahi aad baan uga helay ninka. Anigu aad uma aqoon, laakiin maanta waaba iga gadmay. Madaxweynaha soo socdaa ha noqdo Faarax. Iyaantii horena haddii la dimindaabiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. 66da qof ma waxay dhalaysaa Ciise Maxamuud mise Cismaan Maxamuud mise Cumar Maxamuud mise Maxamuud Saleebaan? Midna dhali mayso. Haddii la dhaliyo, cid kastaa la dhalin karaa. 66da 12 bay ku leeyihin Maxamuud Saleebaan. War 44ta kalow inta shirtaan this time, adeerayaalow, Maxamuud Saleebaan dhinac naga mariya oo na dhaafiya. Cid aan Maxamuud Saleebaan ahayn noo keeno. Faarax Cali Shire iyo dadka la midka oo dhisan oo nool oo aan Maxamuud Saleebaanka ahayn, ummaddaa kale ah.
Ama Majeerteenba ahayn, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Dishishe iyo, maxaanku idhahdaa, dadkaa kale ee dalka degiyo Leelkasa ah iyo qabaa'ilka kaloo aanan sheegin magacooda, laakiin tirada badan oo aan Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen midna ahayn, doorta. Ka gudbiya bahashaan giraangirtaan laysu dhidhiibayo, ninba maalin makhaayadaan shidanayo. Dadku qof iyo cod waa rabaan, laakiin qof iyo cod koob khamro ku jirto oo malab loogu sheegaya ma rabaan. Waxay diidan yihiin waa gacan daahira wax daahirisa. Ninkii tuugga ahaa oo la yaqaanay oo dadka guryahooda u dhici jiray oo xadi jiray, haddaad tiraahd isagaan lacagta u dhiibanaynaa, cidina kaa yeeli mayso. Nin la yaqaano macruufa oo tuuga oo dadka xada, haddaad tiraahd hadhow aan berri wax u dhiibano, de cidina kaa yeeli mayso. Meesha waxa yaalla waxa weeye, Siciid Cabdulaahi Deni sida uu doorasho u maamulo waa la soo bartay, nin cusub maaha. Waxaan ku barannay xildhibaanadii federaalka, waxaan ku barannay kuwa hadda ugu qaylada badan oo difaacaya, waa kuwa gobasha ku ciideeyay, indhaha kaga shubay, oo iyagoo soo taagan uu xildhibaanadoodii qaatay oo uusan waxba ka talagelin oo uu sida foosha xun ula dhaqmay. Waa kuwa hadda ugu qaylada badan. War Siciid waa ninkii Ayl guddoomiye ku-xigeenkiisii lagala baxsan waayey, markuu guddoomiyihii helay kii labaad lagala baxsan waayey. Waa ninkii Boosaaso fariisiyey xisbi afar qof haysta, iyadoo xisbi 14 qof haysta uu joogo. Waa ninkii isdaba marinayay maxkamadda, laba warqadood u geynayay laba wiiloo kursi isku haysta Mudug ka tirsan. Ceeb iyo fadeexad baa laga dhaxlaa gacan aan daahir ahayn, qof aan aamin ahayn, qof aan kalsooni lagu qabin, qof yacni xataa ka xishoon waayey ummadda indhaheedii. Kilwe organization la yidhahda Kilwe oo baabuur iyo business ku leh meesha la yidhahda Zambia, oo dulaal ahaa, hay'ad dulaala ahayd Siciid ka hor, maanta kambaniyada ugu baabuurta badan wey. Qofka aan dadka saa uga xishoonayn, saa u boobaya, wax walba qaadanaya isagu, dadka kuma qancin kartaan, kuma maslixi kartaan. Isaga aamina, lama aamini karo. Wax kaloo la aamina, xal kale keena. Ninkan lama aamini karee, waana laynayaa, waanana boobayaa, isagaana isla ekaysiinaya, mar labaadna soo noqonaye. Maxamuud Saleebaanna laga guuri maayo, tuugana laga guuri maayo, boob hanti ummadeedna laga guuri maayo, layn iyo dhiigna laga guuri maayo. Meelaan u guurno keena ummaday, hal keena. Isimadu wax jira maaha, cuqaashu wax jira maaha, qabaa'ilku wax jira maaha. Waxay ka soo horjeedaan dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyad ma taqaanaan macnaheeda. Dimuqraadiyad waxaa la yidhahdaa dadka waxa dantooda ku jirto oo ay ku wada qanacsan yihiin oo heshiis ku yihiin. Waxaa wadar ogol lagu yahay doorashadii 66-da ahaa, wadar ogol baa lagu ahaa, wax doodii kama taagnayn. Waxaa laysku haystaa oo xabaddu ka dhacday oo dagaalku ka dhacay oo laysku laayay waa doorasho qof iyo coda. Marka maxaa khaldan? Ma doorashada qofkii codkaabaa khaldan? Maya, sida loo maareeyey baa khaldan. Dadkii waa iska sacaboolay, war ma hayaan. Qof iyo cod, qof iyo cod. Hadda qof iyo cod Maxamuud Saleebaan bay dhalaysaa, Siciid Deni bay dhalaysaa mar kale 5 sano. I don't believe Puntland inay 5 sano dambe qaadi karto Siciid Dabla roor, Siciid yimiyo Deni yimiyo dab lama shidan. War boob hantiyeed ummadda waxeediioo gacanta lagu dhigo, mallkaa laga dhisay Nairobi, kuwa localka laga dhisay, isku aadinta familiga iyo qoyska lagu wada safayo, contractyadii iyo mashaariicdii, hoteeladii iyo businessyadii iyo wixii o dhan oo reer Deni gacanta u galay iyo familigiisa iyo qaraabadiisa. Yacni inay dadkii dhiigoodii oo aan macno lahayn, 100 qof baa ku dhimatay, 99 baa gabadhii ku ahayd. Siciid baa loo haystaa oo kow ku bilaabay kuna dhameeyey. Ma sii wadaynaa? Wax ma ka barannaa? Cashar ma ka qaadanaa? Ma ka gudubnaa wixii shalay uu idinka diiday oo Soomaaliya oo dhan u diiday oo ahayd qof iyo cod, iyadiyo khaainnimo iyo khiyaamo iyo haba yaraatee aan wax kalsooniya lagu qabi karin, shuruucdeedii oo dhan maqan yihiin, dastuuriyan khaldan, baarlamaanka Dastuurka Puntland garab marsan? Baarlamaan baa haddeer jira buu idiin sheegayaa. Baarlamaanku 31-ga Oktoobar buu ka ekaa. Firaaq dastuuriya buu Siciid ka shaqaynaya. Wuxuu ka shaqaynayaa in gacanta laysgeliyo, dadoo hurdada ha laga kaco. Waxaan qoladiina qof iyo cod, qof iyo cod lagu wareeriyey idiin sheegaya: qof iyo codka Siciid waa qof iyo codka Ismaaciil Cumar Geelle, waa qof iyo codka Museveni. Waxaa dimuqraadiyad lama yidhaahdo, waa dictator aan meelna u socon. Sanduuq baa hadda kahor baan doorasho ka qayb galay Muqdisho, anaa ka qayb galay for the first time aan codeeyo markaan anoo teenager oo high school dhigta baa doorasho dhacday. Markaasana ka qayb gala, waa tegey, wixii baan saxiixay, waxaa laysiiyey kaarkii.
Meeshii baan la galay. Qolkii markaan soo galay, qol daah saa ugu wareegsan yahay oo dhinac kasta ka oodan baad soo gelaysaa. Hal sanduuq baa yaalla, haa baa ku qoran. Waxaan is iri sanduuqii kale raadi. Waxaan arkay nin intaas daaha kala soo jeeda oo saa indhaha iigu haya. Deg deg baan ugu riday haa. Waxaa doorasho lama yidhaahdo, dimuqraadiyadna lama yidhaahdo, waa dadkaa lagu sabaa. Hebel Ismaaciil Cumar Geelle 99% buu ku guulaystay. Waxaas aragtaan, yaan laydinku ciyaarin caqliga, yaan laydinkaga ciyaarin. Waxaa doorasho lama yidhaahdo. Doorasho waa iyadoo ah doorasho qof iyo coda oo laakiin salka loo dhigay oo dastuurkeedii loo sameeyey, qawaaniinteedii loo dejiyey, laga fiirsaday, dhinac walba laga eegay, khaladaadkoo dhan laga hufay, dadkii si fiican loo diiwaan geliyey, qof walba la hubiyey horta inuu ID qaato, cidda uu yahay la yaqaan, muwaadinkii la hubiyey, degmooyinkii la hubiyey, gobolladii la hubiyey, wax walba ay isku aadan yihiin oo sal muggii loo fadhiistay. Reerka ha la raro. Laakiin ya qabqab iyo yaac iyo qaylo iyo qoob iyo been run loo ekaysiinayo oo dad badan iska sacbinayaan, sacabooley mashxarad, haa, qof iyo cod, qof iyo cod, la guulwadaynayo, sida Maxamuud Caydiid saaxiibkay la guulwadaynayo oo magaraysaa Siciidani loo guulwadaynayo, khal iyo sacba lagu raacayo. Waxaas doorasho lama yidhaahdo. Waa tan Ismaaciil iyo tan Museveni iyo ragga badan oo lamidka ee Africa oo dhan doorasha ka dhacda, kulligeed doorasha ka dhacda, tii oo kale u wadaa Siciid. Waxaasna doorasho lama yidhaahdo, mana rabnee. Ama aan ka guurno waxa aanu hadda haysano oo u guurno wax ka fiican, ama aan keenna joogno. Labadaa midkood wey. Ama aan ka guurno oo meel ka fiican u rarna reerka iyo wax lagu qanacsan yahay oo lagu kalso. Maxaa loo baqayaa? Siciid muxuu u baqayaa? Dhex dhig dadka. Adigu ma dadkaa ka mid tahay mise samadaa ka timi oo keligaabaa lagu target garaynaya? Ma discrimination baa dadka o dhan kugu hayaan? Kulligood aday ku neceb yihiin. Odayaasha dhex dhig, isugu yeer, furshir, siyaasiyiinta u yeer, cid kastoo dan kale u yeer, culamada u yeer, ha idin dhex panel ha la sameeyo culimaha oo idin dhexdhexaadiyo oo yidhahda adaa gardaran iyo adaa gardaran. Haddaadan maxkamaddii ku kalsoonayn, dadkii maxkamadaha joogay aadan ku qanacsanayn inay si daacad oo cadaalada wax u naqi karaan, dadka shacabka ah oo aad isku milanteen baarlamaanka. Wasiirku markuu hadlaya wuxuu yidhi dowladdii waa joogtaa, waana kan anaa fadhiya, wasiir kale halkaa fadhiya, xildhibaanaa jooga. Xildhibaanadu goormay dowladda ka mid noqdeen? Haddaad saa isugu milanteen, dadkuna aysan garanayn sida loo kala saaro dowladnimada, saddexdaa hay-adoodna isu ilaaliyaan oo isu cadilaan, baarlamaankiina jeebka sare kugu jiro, kii kalena jeeb tuuga dambe kugu jiro, yaa waxaa loo baahan yahay habiqin. Awalba iyagaa ku doortay dadku, 66daad ku soo baxday, 66 odayaashu soo xuleen. Maxaa kuu diidaya markaa inaad kusoo baxday? Haddaadan adigu fidna wala ahayn oo aadan shar iyo rabsho wadin, maxaa kuu diidaya dadku inay mar kale ku aaminaan? Haddaad credit madow leedahay oo aadan history fiican oo qurux badan lahayn, dee adeer historygaaga eedeeye, dadka iyo systemka midna ha eedayn oo ha isku dayin inaa inta tiraa reerkaan rarayaa aad gurigaaga u rartid reerka. Cidina kuu raaci mayso. January 8 baa kugu dhacaysa. Hadalkii aad lahayd Farmaajo wuxuu igu yidhi January waa tan waxna iguma dhicin, markaan xasuusiyey bu isa sii daayay. Anaa hadda ku xasuusinaye, January 8 adiga inay wax kugu dhacayaan waad ogtahay, waad ogtahay. Waa kaas Caydiid sheegaya, waa wasiirkaagii, waa kaas dadkoo dhan tilmaamayaan in qoryo laysu haysto. Yaa isoo haysta? Adiga iyo tiimkaagii. Aranjan baa isoo haysta, Siciid oo dhinaca iyo intii kaloo dhinaca. Aranjan baa ina qabsatay, iyagiibaa hadda ina kala haysta. Dad kalaa jira oo aan iyaga midna ahayn. Dadkaa kale chance ha la siiyo, dadkaa kale, ummaddaas kale ha helaan chance ay wax ku doortaan. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.